Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray shirkad cusub oo lagu magacaabo Haldoor Furniture, oo ah shirkad lagu iibin doono qalabka kala duwan ee casriga ee lagu qurxiyo ama la dhigto xafiisyada. Waxaana shirkadani cusub ee laga hirgeliyey suuqa weyn ee magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad. Munaasabadani ballaadhan ee xadhigga lagaga jiray shirkadani ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi, gudoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaano iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Haldoor Furniture, Maxamed Daahir Cali, oo faahfaahin ka bixiyey shirkaddan iyo adeegyaday bixiso.
Maanta oo ay bishu tahay 12-ka bisha labaad 2020-ka, maalin Arbaca, waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhaahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computerska iyo xafiisyada, hadda waxaan ku soo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin, oo ah miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ee xafiisyada u baahnaayeen. Qalabkaas oo gobolka ka dhinnaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa problem. Waxaanu keennay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada, la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba. Bulshada gobolka Togdheer iyo gobolada bariba runtii aad baan u soo dhowaynaynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeegan aan hadda bixinayno ee gobolka iyo gobolada bariba. Bulshadana waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna sidaa si lamida noo soo dhoweeyaan oo adeegan aanu keennay ay socodsiiyaan, si aynu helno adeeg dhammaystiran oo dhinac walba oo aynu kaga maaranno inay gobol kale ama magaalo kale. Tartan baa lagu jiraa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi, xildhibaano, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkadani cusub.
Iminkana waxay noo soo kordhisay Haldoor Furniture. Awalan horta waanu baarigaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in maalgelintaas iyo fikradda ay keeneen meesha waxay ka rajeynayaan iyo wax ka wanaagsan in Ilaahay ka siiyo.
Waa idinku dhiiri gelinaynaa, waa u baarigaynaa. Waxaanu leenahay mulkiilaha hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen.
Maxamed Daahir oo ah shaksi runtii ku suntan horumarka gobolka, maantana wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii markaa isheeda ku dhacday qalab aan oolin baan odhan kara dalkaba malaha aad u fiican. Marka waa baarigana, waxa Ilaah uga barya Ilahay uu barakeeyo oo wixii faa'iidadu ka doonaya inuu ka helo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, oo madashaasi soo xidhay ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha shirkadda Haldoor.
Bulshada reer Togdheer, hadday shacab yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, aan ugu baaqayaa inay insha Allahu tacaala aynan moogaan oo yimaadaan oo soo booqdaan Haldoor Furniture si ay xafiisyadooda iyo maxay hayteenay meelaha ay joogaan uga qurxiyaan. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa si rasmi xadhigga uga jaray shirkadani cusub gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.